Ee beenta loo sheegayo inaan taasaan isu taagay. Marka walaalayaalow, dadkan waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tidhahaa qofka waxa soo socda aan garanin waxa jooga ma garto. Maanta baraha bulshada ama ONLF garabkan Maaday ee TPLF ta isu bedelay ee sida noqday maanta, ama cidda baraha bulshada wax soo dhigaysa ama wax soo hadlaysa ee baraha bulshada soo gelaysaay, intii xooggeedu ka tagaalka ahayd ee dhimaalka ahayd een garanaynin waxani adigu wax ku yeeli, waxani ummadaadu wax yeeli, waxani wax kugu soo noqonayo weeye, waxani wax bulshada kala dilaya weeye, aan garanaynin baa isugu soo hadhay. Horta kuwaasun baan aniguna rabaa inaan dhex boodo oon madaxa ka garaaco oo ummadda la lugoynaya ee beenta loo sheegaye laleeyahay ONLF baa jirtana inaan idhaaho war ONLF ma jirtee, haddaad ONLF ahaydeen ood u dhaarateen ood u dhimateen ood naf iyo maalba ku weydeen, adeer qadiyadiinnii waa la khayaamee, kula xisaabtama baan leeyahay. Ilaahay baa idinku dhaari. Maanta bal qof hadda dadkiina ay daawanayo, qaar badanoo waxaan arkayay xalay u marxabaynaya ninkii hooyaday caayayay, xalay u marxabaynaya baan idinku arkaay. Ilaahay baa idinku dhaariya, dadkiina hadda waaweynow ee qaarkiin laga yaabo inaad ONLF tihiinow, aan qaarna arkow ONLF maanta shalayna waad arkayseen heshiiskii la galay ee sida ahaa een la garanaynin. Xisbi baanu noqonnay bay yidhaaheen. Xisbigiina meelaha la maray iyo sida la noqday iyo sida loo kala googo'ay iyo sidii raasraaska iyo degme degmada loogu kala googooyey ee qadiyadii ummadda hilibkeenii loo googoostay waad aragtaan. Maantana taas noocaas ahee burburtay inaa ama cid lagu aflagaadeeyo ama bulsho dhan lagu garaafeeyo ama hooyooyin iyo ehel iyo dad lagu caayo, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Marka walaalayaalow, inaa run la isu sheego baa fiicane, been haddii la isu sheego wax ka suurtoobayaa ma jiro. Waxaan ceeb iyo calaf la'aan ahayn lagalama kulmayo. Maaday ONLF wuu burburiyey, siday tahay buu u burburiyey. Raqdeediina adeer waxaan kaga imid maqalaan kaga imid. Maantana waddanka dee wuu iska joogaa uunoo mishinno kale iyo qaabab kale unbuu rabaa inuu wax ku fuliye. ONLF wuu burburiyey. Maanta cidda u hadlaysa ee markay reer adeerkeen ay arkeen dadkii hore ee ummadda halaagina inay iyaga ahaayeen, kuwan maanta TPLF la midoobay ee islahaa kursiga deg deg uun ku qabsada ee burka yar ee u dhow ugu gabanayay madaxtooyada, markay arkeen maantana inay dhan walba hoggaanku uga go'ayoo TPLFna ayna dib u soo noolaalayna hoggaanku u go'ay ay arkeen, maanta ciyaalkaa yaryar bay soo kiraysteen inay ummadda ku caayaan ay ku aflagaadeeyaan. Haddaba ciyaalkaa yaryar ee baraha bulshada hadda ku jira waxaan leeyahay, walaalayaalow, haddaad ONLF haydeen ood jeclaydeen oo la idi qalday oo maanta aydaan ogeyn hooggiinna iyo meeshay qadiyadiinnii taalla aydaan ogeyn, wax soo ogaada. Waydaan soo ogaanaynin. War dadkan sidaasa dadka dhalayow ama dadka ehelka iyo qaraabada iyo sokeeyaha la ohow, ummadda ha laga qabto. ONLF way burburtay. Haddii reer reer iyo ruux ruux haddii la isu caayayo inu isla wada qurmaynana, iyadana waa sideeda. Haddii kaleood ONLF lahaydeen ood qadiyaddaa jeclaydeenna, adeer annagu qadiyad dad haysto oo shuruucdii ONLF lahoo mabaadi'deedii iyo sistamkeedii ku dhaqmaya oo ama hooyooyin caayaya ama garaaddo caayaya ama dad madaxa leh xalaal ma ihiya gaalaa dhashayda haya, annagu shuruucda ONLF kumaanaan aqoonin, dad caadiyahoo waaweyn oo iimaan ku jira kumaanaan aqoonin. Adduunkanse waxaan u arkaa anagu maanta inay dhalanbedel inay tahayoo masiibo ummadda gobolkaa ka soo jeeda guud ahaanteed maantayna wada haysata, taa inay tahay baan u arkaa. Barsii sheergarayoo ruuxii soo qabsanayo waan ku soo qabanayaa. Marka horta TPLFna way jabtay, kuwanna adeer daadkaa qaadi doona. Kii aniga iisoo hanjabaya ee ay odhanaya TPLF baa imanaysa oo kuwan meesha joogana kursiga waa laga qaadayaa, adigana meel walba oo joogto waa lagugu dilayaa, waanu kuugu imanaynaa ile, waxaan u malaynayaa inaanaan aqoon sidaasa isu lahayn. Haddii awal adigu aad xiniyo ku lahayd TPLF, haddaad xiniyo ku lahayd, anigu weligey baan adeer xiniyaa lahaa. Weligey baan adeer anigu gaalka iyo gaalweekaha baan madaxa ka toogan jiray. Anigu cid u habrata Gaal iyo gaala raac anigu maanan ahayn. Haddaad adigu TPLF xiniye iyo naf aad ka dhiganaysay, maanta adeer de TPLF na xiniyahan jaray, adigana maanta hoogaaga iyo bartaa taalla waan ku arkaa. Waxba adeer aniga burkan yar ee ku qarinin ha igu gabanine. Dadka yaryar ee madaxgaabida ah, maskaxgaabida ah eed soo adeegsanaysaan eed leedihiin annagu haddaanu beeshaa dhexe nahay hoggaanka noo go'ay oo ceeb baanu gaal iyo islaamba uga baxnaye oo bere bulshana kama hadli karno, cidna waxba uma sheegi karno, cidna waxba ma qaldi karno, maantana tooshkaana lagu hayaaye ciyaalkaa yaryar maskax gaabida aynu adeegsanna haddaad leedihiin, adeer waa laydii jeedaa, waa laydinkala xisaabtami doonaa, waanaad u dhiman doontaan idinkiyo kuwa aad soo kiraysanaysaanna waad u wada dhiman doontaan, walle oo bille oo talle. Taasaan idin leeyahay. Ogaada saqiir iyo kibiir in laydin og yahay shaxdaad dhigaysaan, shaxdaad dhigaysaan. Ogaada ina gaal ina saqiir iyo kibiirba in laydin og yahay, gaal iyo islaamba xitaa Etoobiya inaydi og tahay shirqoollada aad dhigaysaan eed ummadda ummadaha usoo kiraysanaysaan waa laydin og yahay adeer, waana laydinkula xisaabtami doonaa. Saxane mar dhoweyd baan soo dhigay, halkan soo dhigay anigii oo Tigraadii iyo ciddii soo diratay oo dhan kusoo garab xidhay baan mar dhoweyd baraha bulshada soo dhigay. Haddada laftigeeda khadka uu ku jiraa waxaan rabaa inaad ku sheergaraysaan ood gaadhsiisaan inuu soo qabsadaan rabaaye. Ilmaha yaree waayahan bajaha wareersane sidii isagoo madaxa uu kaga jiro xarwawaal kaga jiro uun madaxa lulayo ee lasoo tuurayo sida gantaalka lasoo tuurayo. Waxaan leeyahay Saxanow adeer, haddii aad ONLF jeclayd oo Ilaahay kugu ogaayo ood nin dhaarsano ONLF haddaad ahayd, adeer ONLF way baaba'daye, dad baa baabi'iyey oo weliba reer baa baabi'iyey. Reerkan adeer yayna kugu awrkacsanine. Haddii adeer shilime lagu siiyeyna adeer lacag baa la isiiyey, iska kaydaaya dhacan ku galgasha meeshaasoo dadka waaweyna muhiimkaa uun iska ilaali. Haddii kalena haddaad adeer ONLF jeclayd, adiguba aqli baad leedahay. Waxaan u malaynayaa maanta da'daada ama kan hadda inta badan baraha bulshada soo gale ee Norway jooge magacii isaga loogu yeedhayo aniga maalin walba igu yeedhay. Waxaan maqlayay habeen hore isagoo le nin derderan baa la yidhaaha. Waa magacii Sacuudi Carabiya looga yaqaanay, magacii Sacuudi Carabiya looga yaqaanay nin derderan buu ahaa. Halkanna wuxuu ka ahaa waa la yaqaanay. Waxaan maqlaya isagoo le maxaa weyrax sharci ma lahoo guryaha loogu keenaa cuntada isagoo le baan maqlayay. Aqliga Alla kaa qaad. Waa meeshii ugu dambaysay, waxaan u malay markii ugu dambaysay siduu ahaa unbay moodayaa baan u malaynayaa. Halkanna wuxuu ka ahaa ama Yurub ku tegay isagii ninka Maxamed Qoraxay la yidhaahaba waa la yaqaanay. Ninkan nin derderan la yidhaahana meeshan wuxuu ka ahaa nin tuuga buu ka ahaa oo la yaqaano. Gabdhihii iyo dadkuu dhacay baa hadda halkan jooga oo Sacuudi Carabiya, weliba gobolkan aan hadda joogay Damaami la jooga. Waxaan maqlaya isagoo maalin dhexdii ahayd leh waan kuugu imanayaa meesha, sharci baan leeyahay, waan soo duulaya, waan kuugu imanayaa. Adeer anigana keliyaad iigu soo hagaagtid meli. Dadkii aad xashiishadda iyo gabdhihii aad dhacday baa meeshan kugu sugayey oo Sacuudi Carabiya kugu sugaye. Anise haddii aad keliya kugu jiraan kolley dadka kale aniga waxba igama gelinin, naftaada iyo naftaydu haddii aadan intaa aana kaa hor dhimanin amaadan intaad cabsato aada Yurub ku qurmin ooda Yurub meelahaada aada iska joogin ooda caydhana ku qaadanin, kuwanna aadan xogaagay ku siiyaan aada dadka ku caayin, adeer haddii Ilaahay yidhaaho inay naftu inaga wada bixin mar Dhagax Buur waan isugu iman doonaa. Ay dhalay baa hadhow dhiman waaya, yaa dhinta, ay dhalay baa hadhow dhinta. Anigu waan kuu digay, codkaagii horena wuu codkaagii hore codkaygii horena wuu ku gaadhay, kanna waxaan aaminsanahay inuu ku gaadhi doono. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday indhaha markaan kaa qaado inaadan kadab dambe inaad celilin. Soo haddaba kamaadan cabanaynin dad baa la laayey, dad baa la laayey, soo kamaadan cabanaynin. Dadkaa kale waxba kaama gelini oo dad wada dhashay baa isdilay oo ka heshiiye. Adigu naftaada berri ka maalin meeshaad iga gelin lahayd, meeshaad berri ka maalin iga gelin lahayd hooyaday cayday waxyaalaha kaleo dhan ani waxba igama gelin. Aniga waxaa doonta idhe, waxaa doonta aniga igu samee. Caydii hooyadaysa haddaad u dhiman weydid ilma xalaal baanan ahayn. Saxanana waxaan leeyahay.
Saxane, Saxano, waxaan u malaynayaa adeer maanta aqli Ilaahay kaala hadhay mooye aqli kuu soo kordhaya inuuna jirin. Ruux weyn oo waxaad tahay hadda dhowr iyo 40 jir ah baa tahay ugu yaraan weliba. ONLF haddii aad lahayd ood jeclaydna ood u dhaarsanayd oo shuruucdeedii iyo mabaadiideedii taqaanayna, mabaadiideedii iyo shuruucdeedii kuma dhaqmaysid. ONLF baan u hadlayaa baad leedahoo qabiil baad caayaysaa, reer baad caayaysaa ood leedahay waa gun. Adigu horta maxaa tahay markay reerkaasi gun yihiin? Adigu maxaa tahay? Dad baad gebigaagu baad dameer yar u tahay ood u geedhkaraysan tahay. Horta bal markaad adigu isxorayso ama dad reerahoo meel deggan oo la yaqaano oo dadkiisaa ka soo baxay oo u hadlaya aad tahay, maanta adeer ONLF ma jirtee. Marka adeer dad cay adigiyoose gebigaaguba ingeedh kiraysanoo dadi ku soo kiraysteenoo cabbaysan, adeeroo dadka cayda ka daa. Waan kuu digayaa weliba, innagu saaxiib baynu nahay. Markaad caytamaysa mooye marka kale oo dhan waynu wada hadallaa. Maanta dhowr jeer baan kusoo isoo qaba ku idhi oo waad isoo qaba weyday. Waxaana doonaya waxyaalahan badda ahayd ku jirto inaan kuu sheego. Adiguna waad og tahay, horeyna waynu uga wada hadallay inay ONLF burburtay oo maanta meel laga tixraacay iyo ayna midna jirin. Hore baynu labadeennii, innagoo labadeenni iyo Ilaahay isog baynu uga wada hadallay. Marka adeer ONLF ma jirtee, dadkan kugu guuraya ee kugu awrkacsanaya berri ka maalin ceebtana meel kaa geyn maayaan. Dembiyada iyo dunuubta aad gelaysana berri ka maalin kulama qaadayaan. Waxaad caayaysaa waa eheliyadaadii, dadka aad gumaynaysaa waa eheliyadaadii. Waxaasoo dhan berri ka maalin adiga unbay kugu soo noqon doontaa. Ummaddaadii iyo dalkaagii oo dhanna guud ahaan waxaad ka gashay dunuub baad ka gashay. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, qofka maanta aqli leh ee damiir leh ee wax kala garanaya ee maskaxdiisu shaqaynayso ee ONLF arka iyo meesha lagu riday arka ee maanta dad u caadaya u aflagaadoonaya ee abuurka labadaa ka tuuraya ee sunaysan, naftaada unbay wax yeeli doontaa. Dadkanaad waa gun, waa gun, waa guntaada haysana adeer horta bal adigu is eeg. Bal horta Soomaalidu waxay tidhaha maroodigu takarta saaran ma arkee ta isaga saaran buu arkaa. Waxaan u malaynayaa dad unbaa kugu yidhi adeer hadda kadib baaba laysayaa ninkii gun noqonaya, haddaa laysayaa ninkii gun noqonaya iyo ninkii adeer bawdka qaataa hadda waa laysayaaba. Gun waxaa ah adeer ninkii TPL futada ka gala, kaas adeer gungun dhashay ah, ka xaqii ummadda intuu la baxsaday siduu ula sii cararaya maqalo ula galay. Hadda Ilaahay baa idinku dhaariy, haddaad maanta halkaa barahaygaa bulshada haddaan soo dhigo TPLF way jabtay, waxaa lay odhanaya Axmaara iyada ka warran. TPLF baan ka hadlayay anagu, ma Axmaaraan ka hadlayay? Bal Ilaahay baa idinku dhaariy, dadkii hadda dhegaysanayow, bal Facebookiina ku soo qora TPLF way jabtay. Ciyaalka aad wada garanaysaan ee wada reer qoraxayga ah waxay kuu soo qorayaan Xabashi iyada ka Axmaara iyada ka waran. Anigu waxaan ka hadlayay ma Tigree baan ka hadlayay mise Xabashi baan ka hadlayay? Waxaase meeshaa ku jira maxay tahay? Xabashi baa gobolkii haysata wey adeer. Xabashi gobolkii ma haysatee, Xabashina ilaa awowaa waagu dhashay sidaa unbay Xabashi waddanka u haysatee. Cabdi Ilaygan iyo Tigreegan aad u dudaysaa goortii ay joogeen sidaa unbay Xabashi u joogtay. Cambaaraynna waxaas idiin noqon mayso. Dad xorriyadaydayahoo guud ahaan Itoobiya wada diidan oo dagaalamayana may hidin. Sida aad wax ku rabtaan, aad wax ku wadaan si doqonnimo ah oo qofkii de iimaan lehe wax xishoonaya wax kala garanaya oo ku xishoonayo wey. Baktigana waan cunaa, fuudkiisana ma cabo unbaad hadda haysaan. Baktiga waan cunaa, fuudkiisana ma cabo.
War annagu adeer Tigreeda dagaalamaysa ee jundaagaana waanu la dagaalami. Abiy Axmed adeer saaxiibka iyo weeyo uguba noo hiiliyey oo cadowgii aanu 100 qarni la dirirayneenu u tabar la'ayna Tigreega ahayd ee naf iyo maalba nagu tirtay iyo cid walba oo uu adeegsan jiray, adeer Abiy Axmed dhabarkuu ka jebiyey. Waananu ku soo dhowaynaynaa, waanu ugu hambalyeynaynaa, waananu ku garab taagana adeer. Miyaad dilaacaysaan? Waxaad daydayaysaanuun adeer kursigun weeye, halganna ma wadaan. Nidaam sharci ahoo dalka ka jira oo xisbinimo ana wax kuma doonaysaan. Si yaroo qaawan oo si ah oo qofkii wax kala garanayo oo dhan wuu yaaban yahay unbaad wadaane. Warriyow bal kala haro oo bal qayba isla yaab. Haddii aan waxoogaa yaroo kaftana ku daro reerkaa ree adeerkeena, intay dhibaatadan iyo ceebtan iyo qurunkani intuu socday een lahaa adeer, marka layla soo hadlay la yidhaha Maxamedow waxaan jooji, aan idhaaha adeer ummaddii dhannayd saqiir iyo kabiir wax kala hadhaba ma arkaye, maxaad igula yaabaysaan? Habeen dhoweyd baan arkay nin la yidhaaho Duqbilow oo aad uga hadlay arrintaas oona TPLF-ta ku biirtay, iyo ninkan la yidhaaho Jaamac Gallad ee TPLF annaga waxba nama yeelinuu la soo fadhiyaa, calooshu ku dilaacday calool adagaa. Ninkaasoo aad u hurgufaya baan arkay. Ninkii cayda hadda ay ku dhigayaan haddaad aragteen toddobaadyadan toddobaadkan iyagoo idaayey, hadda waxaa sidaa un loogu dhegan yahay oo la leeyahay haddana reerkaba ma aha oy leeyihiin oy tuureenba. Ninkii la odhan jiray Duqbilow waa ninka keliya heen arkay intii qaladkan iyo ceebtan la waday, ninka keliya heen reer ahaanba aan u aaneeyo ee yidhaaho war sidani xalaal ma ah. Niman yahow, sidan haddaad ku sii socotaan aakhir iyo adduun la'aan baad ku dambaynaysaa. Dadku haddii ay qaybi qaldanto oo meel xunoo oon manaasib ahayn oon lagaba uunsan, hadday ummadda qaybteeda hadday marto waaba la yskula yaabaa oo waxaa la yidhaahaa warnimo yahow, meeshan horay baynu dunuub uga gallay, dalkeennii iyo dadkeenniiba waynu ku baabi'inay. Meel walba Soomaali oo dhan godob iyo ceeb baa inoo taalla oo TPLF baynu Soomaali oo dhanna ku gaagoon tirnay. Intii aynu ka dhalannay aynu ka soo jeednayna naf iyo maalba waynu ku tirnay. War qarniyadan aynu iska gabbanno ama qaabab yararoo kale oo hoose oo innaga dhexdeenna ah yaynaan shisheeye ula gelin baad odhan lahaydeen oo waad iskula yaabi lahaydeen. Hadda meel walba oo nal uga iftiimo waxaa laysu dabayaacayaa, sidii ayixii baa laysu wada dabayaacayaa. Maxaa aniga qurunka iiga soo qori adeer? Gaal baa ku dhalay, waad ogtahay, soo qabso adeer. Aniga qurunka mataga ii soo diraya waa waxay TPLF dhashay weeye. Dadkay TPLF dhashay maka xaaraamtaa weeye. Ummaddu haddii kurku ka xumaado, ummadda haddii kurku ka xumaado, weligeed silic iyo ceeb iyo rafaad iyo geeri kama baxdo. Kaba soo qaad adiga hadduu madax maanta uu kaa soo gaadho, dhaqdhaqaaqaaga iyo noloshaada khatar gelaysa. Ummadda waxaa ka xumaaday kurkii, ummadda waxaa ka lumay jeheeyihii baa ka lumay, ummadda waxaa ka lumay xisaabtankii iyo wixii ama ay soo dhigeen ama ay soo wadaan. Qiimayn la'aan baa ummaddan habaar Ilaahay baa ku dhacay. Maantana markay TPLF-na jabtay, maantana markay TPLF-na jabtay, iyagiina hoggaanka u go'ay oo nin ama bartiisii wax ku soo qoro la waayey ama nin leef soo gala la waayey oo war sidan aynu yeel la yidhaaha laga waayey, ee af alla af gaal iyo af islaam mid alla miday ku hadlaan ay garan waayeen, ciyaal sisi ahoo awalba aan rajo lahayn bay soo kiraysteen inay yidhaahaan ummadaha ku caaya. Carbal tusa maanta nin dadkaan hadda u jeeda ah ama leef soo geli karaa ama bere bulsho wax soo dhigi karaa, carbal ii sheega.
Anugu kulladagaroono ahooda meelaha waxyar iska soo dhigdhigay garan maaye, oo weliba meesha wax soo dhigaba sidii ayixi sidaa loogu ururayo oo markaaba ka saaraya anugu garan maaye. Se hadda waxay dambe ay baraha bulshada ku soo daayaan waa waxaan gobolkaa ka soo jeedin weeye, Qorraxay ka soo jeedin weeye, oo uu kiraalahoy soo kaxaysteen weeye, oo dadkii markii qadiyadii laga wada cararay ee la arkay meesha lagu wado, dadkii ka tagaalka ahaa ee meelaha ka soo urursadeen, dadkii unba hadda baraha bulshada wax soo yar dhigdhigi karaa ama ka soo hadli karaa. Kuwaasoo de qaarkood waxay ku hadlayaan ila ruux caadi hadday yihiin meelahaasoo kale mayna galeenoo qadiyadoodii iyo mabaadi'doodii iyo dhiiggoodii lagumaba dul gateene. Waxa loo soo kaxaystaba waxay ahayd xoolanimay ahayd. Dadkan hadda kan hadda meesha waaga dhaweyd meesha ka tegay ee la yidhaaho nin dardare la yidhaaho aan lahaa meel habeen habeenno dhan buu halkaa hooyaday ka caayayaan lahaa ninkaa weyni. Halkanba waa la yaqaanay. Hadda dad badan oo haddaan halkaa ka arkayo oo hadda halkani la joogaay aqoon dheer ba u leeyihi. Meesha wuxuu ka ahaa tuug buu ka ahaa la yaqaano. Way Soomaalidan hadda gobolkan joogta iyo ta Sacuudi Carabiya joogta oo dhan ay iska ilaaliyaan siduu Ilaahay u ogyahay. Soomaalida gobolkaa ka soo jeeda oo dhan baa garanaysa nin derderan. Maxamed Qorraxe iyo isaguna halkanay wada joogi jireenoo bahasha xashiishadda ee meelaha laga soo qadqaaday soo qaadi jireen. Markii ugu dambaysayna dad bayba kala baxsadeen oo gabdhaha ilaa hadda halkan ka raadiya ay lacaga kala baxsadeen ee yidhaaheen Yurub baanu kuu taariibinaynaa. Marka adeer haddii caydh aad ku qaadataan Yurub, haddaad ku qaadataan, haddii Ilaahay maanta halkaa idin dhigayoo gaaladaa xunxun lacagaha laga soo ururiyo meesha caydh laydinku siiyo, ummadaha de halkaa ku soo caayo oo sharci baanu leenahay oo meel baanu gaadhnay dhaha. Ilaa walba waxaad ku jiri jirteen meelaha xun baad ku jiri jirteenoo maanta aad fursad u hesheen inaad meelo xun oo xero gaalaada inaad gashaan. Waxaad doontaan adeer isoo dhaha aniga. Maxamed Qorraxiisa marka loola hadla ee aad la hadashid waaba qof caadi oo xogaa dhaamo oo isgaranayo, haye haye buu ku odhanayaa oo toddobaadda dhan buu wixii daynaya. Adduunka neefkii ugu neefsanaabaa hadda adduunyaa soo baxay oo baraha bulshada soo galay. Waxaan u malayn karay ceebta iyo masiibadu uu soo wado in la eegi doono. Uu ruux walba hooyadii intuu halkaa baraha bulshada u soo galo inuu ruux walba halkaa hooyadii ka caayi doono siday. Qofku hadduu inuun iimaan ku jiro inuuna xishoonaynin una xalaal ba ahayn hadduu doono de wuxuu doonuu baraha bulshada ka odhan karaa. Hooyadaabuu caay, eeddadaabuu caay, ehelkaagii iyo wasiirtaadii oo dhan buu caay, waxaad wuxuu doonuu iska soo qufanaya. Waa ninka hadda mar igu yidhi aniga aabbahay baad ba ciddaasu dishay, mar adeerkay bay dishay, mar kuwa aan ilmaadirnahay bay dishay. Buug buu iska soo qaadanayaa uu soo dhiibay. Maadde iyo u soo dhiibeen iyo Maxamed Qoraxay iyo u soo dhiibeen. Maxamed Qoraxay baa daba fadhiyay ee u soo dhiibeen buu marba sidaa u eegay oo moodid inuu akhrii kari laayahay. Marka masaayibada ummaddii maanta ku dhacday ayna haysatay ka mid tahay waxyaalaha noocaasi. Marka guud ahaan dadka waxaan ugu baaqayaa ay dadkaasu ka dhasheen, waxaan ugu baaqayaa dadkaasu waxay soo wadwadaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo caadi oo wax kala garanaya inaa hadda adiga laftigeyga ila yaaban yihiin, balse waxaan aan ka sii yaabanahay berri ka maalin waxaasu waxay soo wadaan iyo waxay dal iyo dibadba ay dhalin doonto. Taasaan anigu la sii yaabanahay masiibada ka soo socota halkaa. Xoolaha la soo kiraysanayo ina weyne xagguu ONLF ku noqday. Waxaa la ii sheegay inuu halkaa joogi jiray, waxaa la ii sheegay inuu halkaa joogi jiray. War anugu haddaan adeer adduunka meeshaan doonaba aan ka joogay ama waddankii aan joogo aan ka dagaalamo ama shacab ka ahaado ama Soomaaliya iyo dhulkanba meeshaan doonaba aan anigu aan joogay, anigu mar walba waxaan ahay nin shaqaysto oo muruqiisa ku shaqaysta. Anigu kaasaan ahay. Dadna ma xado sidaada, Xashiishadna ma xadin sidaadii, gabdhana aanu maanan Sacuudi Carabi iyo adduunka weligii maanan xoolo gabdheed iyo xoolo islaameed midna maanan qaadan. Marka haddaad wax kala garanayso, bare bulsha intaad soo fadhiisato, dadku yaqaana iyo eheliyadaadiiba maada wax ka soo sheegteen iyo aayooyinka wax kamaada soo sheegteen. Se waxaad iscaddaysay neef adduunyo ahoo lasoo kiraystay oo kaba xidhan inaad tahay unbaa iscaddaysay. Neef adduunye ah oo lagu adeegto oo wax magarati ah oo la yidhaaho waabaynu qadiyad lahayn oo qadiyaddii baa laga dhaqaaqaye, kaalay oo dadkaagii iyo eheliyadaadii iyo aayooyinkaa iyo ehelkiinnii kaalay cay, in lagu yidhaahaa lagu gaadhsiiyey, in lagu yidhaahaa lagu gaadhsiiyey, kaalay dadkiinna kala furfuro. Waxaad tidhaahaa waabaa nala xasuuqa iyo waabaa dhibaatana loo geystay iyo ree hebel intaasay ka dileen iyo maxayba boos laga qaatay iyo labada boqnood unbu isjarayaa, isagii unbaa warqaddii loo soo dhiibay unbu boqnaha iskala dhacay. Hadduu wax kala garanayo codadkiisii iyo waxyaalihii uu soo galay oo dhan, hadduu wax kala garanayo uu dib u dhegaysto, calooshaaba ka soo dhici lahayd. Hadduu markii uuna caadi ahayn uu darooga cabsanaa, ila waa lays yaqaanaaye. Dadkuna ruuxa sidaa u eegaa wuxuu moodayaa ruux islaam ahoo wadaadaa la moodaya oo halkaas.